رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Maylayswa ma iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durbaanu tum.
Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala manigiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo juudkiisa iyo deeqdiisa iyo magaciisa welida badan inuu Ilaahay ubadkaa barakeeyo.
Munaasabadani oo lagu maamuusayay arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee shareecada Islaamka kana baxday markiska Daarusalaam ayaa lagu qabtay hotelka Isha ee magaalada Burco, waxaana kala soo qayb galay culimaadudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba maamulaha markiskaasi Sheekh Jamaal Baashe ayaa ka warbixiyey markiska iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, iyadoo qaybo ka mid ah ardayda maanta qalin jebisayna ay madasha kusoo bandhigeen culuumtii ay barteen.
Halkan maanta waxa aynu u xafladaynaynaa arday tiradoodu ay gaadhayso 60 arday oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee markiska. Ardaydaas waxa ay ka kooban yihiin waa arday Qur-aanka dhammaysay, arday qiraa'ada iyo akhriska dhammaysay oo baratay, iyo arday Qur-aanka qaybihiisa kala duwan 15-ka jus dhammaystiratay iyo qayb shanta jus dhammaystiratay ay isugu jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu carruurteena dhiirigelinno, kitaabka Ilaahay ku dhiirigelinno, waa shay aada iyo aada u weyn, wax weynna u taraya. Inaynu mar walbana dhiirigelinno, aynu xaflada u qabanno oo aynu maaragtay jeclaysiino kitaabka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay. Markasu Daar Asalaam waxa uu u taagan yahay ee u aasaasan yahay waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay weyneyntiisa, tacdiimintiisa, baristiisa. Markasku intii uu jiray, muddadii uu jiray waa muddo kooban weeye marka la eego. Midhihiisa marka la eegana aad bay u badan yihiin midhihiisu, oo Allah tabaaraka wa tacaala ayaynu uga mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey. Ardayda maanta aynu u xafladaynayno ee xafladdan maanta aynu qabanay quruxda badan, waxaan leenahay Allah tabaaraka wa tacaala ha idinku anfaco kitaabka Ilaahay aad barateen, kuwii ku dhaqma ee ku camal fala ee dadka sii bara Allah idinka yeelo.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهينا من علو الدين والدنيا كعطشتنا، علي بكل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaan laajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeeyunbaa maanta buuxda oo sugan.
Anagu arday baanu nahay, ubixi Daarusalaam baanu nahay, ayaaqdan daris lanahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sinaa. Macallinkii wuxuu yidhi: ardayay dadaal dadaalo waxbarta.
Geestoodana marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa hambaliyeeyey una duceeyey ardayda maanta qalin jebisay.
Waxaan ugu horreyn u hambalyeynayaa daayartaa ama ubaxaa saaka horteenna fadhiya ee farxaddoodii aynu joogno baan marka hore u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa barateen, kitaabkaa Alle xafideen, Allah idinku sugo, kuwii ku dhaqma ee ku camal fala ee dadka sii barana Allah idinka dhigo.
Ardayda maanta Qur-aanka dhammaystay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka aadka iyo aadka ugu soo dadaalay ee muddada intaa leeg soo waday ee magaranaysaayay Kala soo qayb qaatay inay Qur-aanka dhammeeyaan oo si qurux badan u dhammeeyaan oo ay noqdaan midhaha maanta aynu arkayna ay noqdaan.
Waxaan leeyahay ardayda Qur-aanka dhammaysay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad hambalyaan leeyahay. Insha Allah dadaalka aad waxa weeye maanta bilowgiisii waa bilowgiisii aad dhammayseen, inaad halka aad kasii wadaan.
Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala manigiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo juudkiisa iyo deeqdiisa iyo magaciisa welida badan inuu Ilaahay ubadkaa barakeeyo, oo Ilaahay subxaana arday aan halkaas kale Ilaahay barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay guryaha ay ka yimaadeen ee hooyooyinku kow ka yihiin, ee hooyooyinku kow ka yihiin, Ilaaha raxmaankii subxaana wa tacaala inuu u furo wadiiqo iyo wado iyo dhaba jannada Firdowsa ay ku galaan.
Horta waa u ducaynaynaa carruurta, waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay Qur-aanka Kariimka aa barateen in Ilaahay idinku anfaco. Waxaan kaloo aan u ducaynaynaa waalidiintii.
Waxaan u ducaynayaa dhallinyaradan ardayda ah, Ilaah inuu khayr siiyo, kuwa diinta bartay ama caamadda bartay ee imika qalin jabinaya inuu Ilahay intifaac ka dhigo, kuwa dalka anfaca ka dhigo, kuwa diinta anfaca ka dhigo.
Munaasabadan wuxuunbaa ka furan in ardayda u ducayno Qur-aanka Ilaahay baratay. Midna waa boorinayaayoo ardayda kitaabka Ilaahay baratay, waalidiinta waxaan leeyahay, arday Qur-aanka dhigtay, ardayga iskuulka inoo dhigta ha inoo sarreeyo, martabada sarreeya mar walba inanka Qur-aanka inoo baranaya.
Waxaan isku boorinaya ardaydiina Qur-aanka dhammaysay, qof walba dee hamuu leeyahay oo waxbuu doonaya. Waxaad doonayso haddaanad Qur-aankaa iyo salaadaa iyo waalid adiicida aanad ku darin, socon mayso.
Waxaan leeyahay ardayda ducaan usoo halkan uga soo jeedinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmiga qaaliga ee aad barateen in Ilaahay idinku anfaco.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaybihii kala duwanaa ee ardaydii maanta aflaxday, iyadoo waalidiinta iyo ardayduna ay hadiyado kala duwan guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta markiska Daarusalaam ee magaalada Burco.